Iyadoo la galay 10kii ugu dambeeyay ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa weli si habsami ah u socda barnaamijka Koonfur Galbeed ay ku adkeynayso amniga deegaanada maamusho inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan oo guddi gaar ah ka shaqeynaya amniga loo xilsaaray ayay laamaha ammaanka si weyn u soo dhoweeyeen, iyagoo muujinaya muhiimadda ay u leedahay in si wadajir ah loo shaqeeyo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Wasaaradda Bii'ada iyo Duurjoogta xubin ka ah guddiga amniga ayaa kormeerkooda ka qayb qaatay sugidda amniga iyo kormeerka goobaha lagu cibaadaysto, iyagoo bulshadana laabta ugu qaboojiyey in si nabad ah ay ku cibaadaystaan maadaama lagu guda jiro 10ka ugu fadliga badnaa ee ku jirto habeenka Leylatul Qadriga ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Bilowgii kormeerkooda ayay ka bilaabeen kulan afur ay la qaateen saraakiisha iyo ciidamada kontaroolka loo yaqaano maanyafuulka ee duleedka Baydhabo, iyagoo ugu sii gudbay goobo kale ilaa iyo kormeerkooda uu soo gaaro saqda dhaha habeenkii. Wasiirka Arrimaha Gudaha Maxamed Abuukar Cabdi iyo Wasiirka Wasaaradda Bii'ada iyo Duurjoogta Cali Isaaq oo kormeerkooda kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedkooda ugu muhiimsan uu yahay in shacabka si nabad ah u cibaadaystaan, maadaama marar hore ay u dhaceen falal amni darro ah. Shacabka ay dhankoodana ugu baaqeen in la shaqeeyaan ciidamada u taagan sugidda amniga ee magaalada Baydhabo.
Golaha wasiirada amiinyadan roondadaas oo dareertay ayaa unuuna uga wayba nasiibkan annaga tahay inay roondadaas qayb kunagana. Runtii way bahamarnay rogooyin badan oo mayla raayeen magaalada Baydhabo daafoosha ah. Runtii way baa ku baranay ini magaaladan eed eed lin waardiyahay, ini mayl raayeen ciidamada mayla raayeen qiibosha shal duwan haayaan howl adag oo haayaan bulshada oo haayaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan meel uun hadda rogan oo Baydhabo ah oo Koonfur Galbeed ah. Runtii way buu ahaa shaqadaas waa shaqooyin eed qurux badan ahaayeen, iyagoo isla markaas ilaaliyayaan bulshadiyo ku ilaaliyaan cadowga oo ha ka duuli oo bilaa macno la dilaw aan dhibaateeyo ngooriyo. Saas dartiye wayba sheeganayaan dhammaan ciidamada shal duwan oo qalabka sida inay mayla raayeen shaqada lama jibaaran.
Iyagoo la fuliyow awaamirtii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uuse amarkasi qaar ku mid ah xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ani meelahay ku qayb qaadan sugidda amniga meelahay bisha barakeysan ee Ramadaan intii laga jara, weliba si gaar ah tumanka anka dambeeya oo Ramadaanka oo sida la ogyahay maalmayadan barakaysan oo meelahay inay muslimiinta ka nool si gaar ah degmada Baydhabo oo ah caasimadii ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ani bulshadii si nabadeen cibaadaysat, iyagoo weliba habeenadii eedlan amaan meelahay oo kumid ah Laylatul Qadr kala filawni ka jarta tumanka ka dambeeya ani bulshada si nabad eh ka cibaadaysadan salaatuleyl tukadan. Wayba qayb ku hada doona insha Allahu tacaala kormeerkii iyo shaqadii meelahay amniga la ka sugay golaha wasiirada reer Koonfur Galbeed, si gaar ah reer Baydhabo. Maylena anaysan nabad ka cibaadaysatan dowladdiingan surun insha Allahu tacaala isiina maylasin hurajaay anaysan wada shaqayn badan samay doontan awaamirtaas madaxweyne Cabdicasiis oo usun saas oo kale aan teegin ilaa hamiin roondadan ku dhamaadaas usunanay la socda teleefoonaha noo weerahaya oo had waliba meel walba mayla raay la seedahaynay la socda oo aan teegin bulshadan wala lan qabadahay usuna ka warhaay usuna iyadan mahadsan insha Allahu tacaala.
Mukhtaar Xasan, SBTV, Baydhabo.